Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdega. Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdega oo dabooleysa baahiyaha degdega ee bulshada Soomaaliyeed iyo ka hortagga musiibooyinka. Dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega oo ku timid taladii ay xukuumadda siiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed ee ka shaqaynayay gurmadkii loo sameeyey dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-dii, ayuu ra-iisul wasaaraha faray howlwadeenada ka shaqeynaya in sida u dhaqsiyaha badan xaruntan loo howlgeliyo. Ra-iisul wasaaraha u mahadceliyey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee keenay fikirka xaruntan lagu dhisayo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ayaa sheegay in hoggaanka dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhegeysiga iyo in talada shacabka ay qaataan si dowladdu ay ugu diirnaxdo shacabkeeda.
Runtii maanta xusid mudan in xaruntan la dhagax dhigo waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan. Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen waa qayb ka mid ah dowladnimadu. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadano talada ay bixiyeen. Waxaa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto, oo taariikhdeeda maanta uga faa'iidaysanaysa taariikhdeeda berrito. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa cid walboo Soomaaliyeed oo arrinkan wax ku darsatay inaan u mahad celiyo. Marka ugu dambeysa, qof walboo naga mida laba shay ayaa lagula xisaabtami doonaa: waxa aad dhisto iyo waxa aad dumiso. Ilaahay ha nagu daro kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u dhisa.
Xarunta xargaha Isaamaha ee maanta la dhagax dhigay waxaa lagu xusuustaa qaraxii 4-tii bishii 11aad 2011-kii, xilligaas oo ay ku nafaayeen arday Soomaaliyeed oo doonayay inay fiirsadaan imtixaan ay u galeen deeq waxbarasho ay bixisay dalka Turkiga. Xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee maanta dhismaheeda la dhagax dhigay ayaa qayb ka ah qorshaha dowladdu ay ku doonayso in dalka dhan looga hirgeliyo dhammaan adeegyada aasaasiga u ah hagaajinta caafimaadka iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.